قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Sida ka muuqata cinwaanka kelimada, muqadiyaat aliimaan, luqada carabiga muqadi ama tagdiya waxaa lagu magacaabaa nafaqada, wax nafaqeeya, nourishment leh. Laakiin marka kan waxa la nafaqaynayo maaha jirka, waxa la nafaqaynaya waa ruuxda. Wuxuu leeyahay Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi, sida jirka uu u baahan yahay in la marasheeyo oo mara la hubiyo, suu ugu baahan yahay in la mayro oo la suko, suu marka uu gaajoodo ugu baahan yahay in raashin la siiyo oo la nafaqeeyo, ruuxdana waa sidaa. Oo qofka bini aadamku wuxuu ka kooban yahay wax physical ah oo jirkiisa muuqda ah iyo wax spiritual ah oo ruuxdiiya ku dhex jirta. Ruuxdu iyadoo nooma muuqato, wayasaluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, iyada inooma muuqato, laakiin wax alla waxaa la kowsanaya ruuxda iyada ah wuxuu ha noqdeen wax salbi ah ama iijaabi ah ama positive ah ama negative ah, togana ah, tabana ah, shaygaa saameyntiisa markii waanu dareemayna. Oo halkan haddaanu fadhino, golahan aanu isugu nimid ee maalmahan aanu joognay ee waxaanu dhegaysanaynaa ay tahay aayado Ilaahay iyo xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam, iyo iyadoo innaga aanu isku tirtirsiinayno qowl Allahi jala wacalaa iyo aakhare sidii loogu diyaar garoobi lahaa, qofku wuxuu dareemayaa ruuxda iyada inuu isbeddel ku dhacay, inay yara hinqanayso, kor u kacayso, oo halkii ay isku dhajin lahayd oo dhulka ah inay kor uga kacayso, ay samada ay aadayso. Haddii salaadu gelabgelaba ahayd, cala aqal maalmaha qofka inuu salaaddii u xajiyo, maxaa yeele waxaa dhegihiisa ku soo dhacay intaasoo aayado, intaasoo axaadiid. Hadday noqon lahayd meelo maalinsu kaga jiray inuu is yiraa war Ilaahay ka baq, oo tan intan oo dhan laga hadlaya diin baa laga hadlaya, khayr baa laga hadlaya, waa la iswacdiyayaa, isdiyaari. Haddaba waxaa meeshan ka dhacaya oo dhan iyo kulannada diineed ee aanu guntayna aynu isugu imanayno intuba waa nourishmentiga aanu tilmaamayno, waa nafaqayn, iimaan baa la nafaqaynaya. Laakiin jirka nin walba raashinkiisa waa uu soo ritay, garaamkiisa waa uu soo cunay, laga yaabo in markaa qofku markaa iska dacsanayo dharag darteed, gaajo aanay ahayn. Haddii uu gaajoodana waxay uu cuni lahaa jeebkay ugu jiraan, wax dhibaataa marka ma jirto. Laakiin halka aanu ka oomannahay, aanu ka aradannahay oo aanu ka gaajaysannahay oo u baahan in la nafaqeeyay waa ruuxda, waana iimaanka waxa laga hadlayo. Saa darteed ba Cumar Khataab radi Allahu canhu hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: halumuu nasdaadu iimaan, war ina keena iimaan aanu soo kordhisiina, iimaanka xoogaa yar aanu kobcinno, aanu soo kordhinno, aanu wax ku darno, aanu isugu imaanna meelaha khayrka uu ka jiro. Saa darteed qofka mu'minka ah waxaa la gudboon bayna alfaynati walukhra, mar kastoo waqti u dhammaado, sida aan uga fakarayno jirkeenna inaan uga fakarno ruuxda. Waxaa aad loogu badan dadkeena Yurub degan inuu qofku yidhaahdo jirku waxbaa isdhimay, dhakhtarkii baan u tegay, vitamin D vitamin D deficiency baa jira, maxaa yeelay meel qorax ma haysano, qorax meeshan kama jirto, saa darteed jirkii noocan ma waxaasaa lagu sheegay, lafahagaa burbura, caana cab baa la yidhi, Dhakhtarka wuxuu yidhi cala aqal kaniin waa in la qaato, waa in la qaato bahashii ee iyadu markaa keeni lahayd. Inta aad baan uga fakarnaa. Jirkaaga marka ay qoraxo ay gubto, kareemkaad marin lahayd macnuu kuu samaynaya. Qofka markii uu ka tago jirkii wixii nafaqayn lahaa oo qofka jilbaha laga qabto oo meel ay xanuunto ama garbaha ay xanuunaan ama uu tamar dhigo, macnay noo samaynaysaa. Dhakhtarkii baa wixiina yidhi. Laakiin waxaa ka daran, waxaa wax ka daran baa jira oo innaga inaan ka fakarayn, oo ah ruuxdu inay dhimato. Walidaalika wuxuu lahaa ninkii gabyaaga ahaa: "Anta biruuxi laa biljismi insaan." Aadanow, marka lagula hadlayo, insaannimadaada, aadanimadaada waxay ku jirtaa ruuxdan baa aadana aad ku tahay ee jirka maaha. Saa darteed qofka bini aadamka goormaa la dhihi karaa adduunyada uu ka tegay? Markay ruuxda ku faaruqdo. Jirkii isagoo la arkaya dadka ay ku tukanayaan, hebel waa dhintaan u leenahay, ruuxdii baan jirkii waabaan hor yaalla. Soo innaga rogrogayna maaha oo mayrayna maaha, ha oo saa loo dhaqaya maaha, oo loo weysanayo soo maaha, sootaanu xabaalayna maaha, soota qaarkeen wejiga ay ka dhunkanayaan maaha, soota marada lagu rogay maaha, soota la kafanaynaya maaha. Jirkii uuba noo muuqda, hebel muxuu dhintay? Waxa dhintay waa ruuxdu. Idan inay ruuxdu ka muhiimsan tahay jirka markay geeridu timaad bay muuqanaysaa. Ta kale, qofka bini aadamka waxaa la yidhahdaa innaga waa layna abuuray. Abuurkeenna waxaa laynaga abuuray from clay, min tiin, dhoobaa laynaga abuuray. Dhoobada halkay ka timaada? Waa ciid, dhulkaasaa laynaga abuuray. Laakiin ruuxdeedu samada wey. Qofka marka sideedaba markaad rabtid inaad irtiqaa samaysid, elevation, spiritual elevation, qofku inuu kor u kaco markuu rabo, ma milicsanaya meesha hoose ee meesha saru milicsanaya. Yani bimacnaa inuu qofka maanta uu ku mashquulo oo ay nafsadiisu ay dul heehaabto ciiddii hoosaysay iyo carradii laga abuuray iyo dhoobadii laga abuuray, inuu maanta dhan uu ku mashquulo maahana. Qofku wuxuu le war boorka iska jafjaf. Yani waa maxay? Ka bax ciidnimada, ka bax turaabnimada, ka bax. Xataa idiomatically hadallada dadka waxaa ku badan: war hoos ha isu dhigin, war ciidda iska jaf, war dhulka iska qaad. Halka intaa waxa laga ordaya waxa hooseeya. Maxaa loo ordayaa marka? Meesha sarraysaa loo ordaya. Halkaa marka waxaa nooga muuqda ahamiyaddu ay ruuxdu ay leedahay, muhiimna ay tahay. Saa darteed Cabdullahi bn Mascuud hadaladiisa waxaa ka mid ah: "Ijlisuu bina nasdaadu iimaana." Warina fariisiya, iimaan baanu kordhisisanay. Hadaladiisa waxaa ka mid ah: "Allahuma zidnii iimaanan wayaqiinan." Haddaba anoon idinla fogaanayn mawduuca isaga, waxaa ugu horeeya ee maxaa marka haddii aanu isla meel dhignay arrinka ah in ay dhab inay muhiim ay tahay, daw ay tahay, qof walbaba ay la gudboon tahay inuu iimaankan uu kobciyo oo uu nafaqeeyo ee uu ka warhayo, hadday muhiim tahay, halkeen ka bilaaba marka? Meesha iimaanka aan ku kordhin waa maxay? Lama hayo, siday culimmadu ay tilmaameen, wax ka muhiimsan, dawo kaga munaasibsan markay taagan tahay iimaanka iyo kordhintiisa cilmiga sharciga ah. Qofku inuu wax barto cilmiga, dabcan inuu hadda aan u baxayn tafaasiisha ku soo aroortay, laakiin meeloona tuso da'yarta markaan si gaara iyaga farta ugu tilmaamo ee meelahan inoo yimid ama meel kastoo maanta ay joogaan adduunyada ku kala baahsan yihiin dacladeeda, ee iyagu wax noo bartay, ee jaamacadaha inoo tegey, ee iskuullada tegey, ee wax soo bartay, ee shahaadaadka inoo soo qaatay, ee aanu hadda farta ku godeyna aanu leenahay waxay la yimaadeen afkaar khaldan bay la yimaadeen. Ha qaar baa waxaa ka dhex guuxaya fakr atheism ah oo Ilaahay iyo jiritaankiisaba laga hadlayo. Qaar baa waxaa ka dhex guuxaya fakra secularism oo ah in diinka dhanba la gacan bidixeeyo, waxaa la soo dhawaysanayana ay tahay adduunyadii. Qaar baa waxaa ka dhex guuxaya liberalism oo ah qofku inuu xor u noqdo oo wuxuu doono uu sameeyo. Qaar baa waxaa ka dhex guuxaya, sida laga dhawaajiyey, feminism, in xuquuqdeena meel lagaga dhacay, xuquuqba hadda soo dhaxsanaynaa. Qaar baa waxaa ka dhex guuxaya so many different ideologies, ideology fara badan oo maanta ay dadku intaana waxaa la sheegaa dadka noocan ma odayaasha ah ee jiilkii hore iyagu dhibba kuma hayso. Waa nin markuu kacaya subxaana Allah ile, markuu fadhiisanayo subxaana Allah ile, tusbixiisa aanan dhigin oo wardiyaya, oo markaad ku soo qaadid ee qof baa Ilaahay wuxuu yidhi haddaanu dharbaxay aanu ku liqsiin ee aanu mawduuca xataa lagala hadli karin. Laakiin hadda waxaa soo baxay nin dhalinyaro ah ee buugaagta aqrinaya, nimanka islaamka duraya aqrinaya, luqadaha kale kala duwan ku aqrinaya, dhegaysanaya, jaamacadaha tegaya, muntadayaadka fadhiisanaya, conferenceska fadhiisanaya, niqaashaya soo baxay. Qolyaha marka badanaa marka qofku inuu la soo shir tago oo uu yimaado yidhahda maanta Ilaahay baan ka hadlaya, ama uu yidhahda rasuulka nabiga sal alla alay wasalam baa wax ku dhaliishanaya inuu dhaho, Halka ay ka timid wax kale maaha, waa jahli bay ka timid. Cilmiga sharcigu jaahil uu ka yahay. Jahliga wuxuu keenay iimaankiisa inuu dhaawac uu soo gaaro, dhaawiciina wuxuu keenay iimaankii inuu down noqdo oo hoos u galo. Laakiin ka waran marka uu tago jaamacadda ama institute-ka uu tago, ama ninka masterka iyo PhD da diyaarinaya markuu jaamacadda uu tago, ama kii injineerka markuu jaamacadda uu tago, kii dhakhtarka markuu jaamacadda tago, isagoo hubaysan, muxuu ku hubaysan yahay? Caqiidada saxda ku hubaysan yahay. Waxaa la baray aliimaanu billah, arkaan aliimaani sitta bitafsiil, oo faahfaahsan oo detail ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa siduu u difaaci lahaa baa la baray. Waxaa la baray Nebiga sala Allahu calayh wasalam Maxamed inuu nebi yahay waa la baray, waa laga buuxiyey, mufcam aad baa marka loogaga dharjiyey. Waxaa la baray alrisaala annabawiya shariifa inay tahay risaalo nadiifa. Waxaa la baray Qur-aanka kan Ilaahay wax daldalola inaanu lahayn, in aayaduhu aanu isduqaynayn. Waxaa la baray axaadiida Nebiga sal Alla alay wasalam kuwada saliimka ee saafiga ah, saxiixa ee soundka, inaanay isburinayn baa la baray. Qofkaasoo kale ma kula tahay professor kasta hadduu yimaado, aqoon kasta hadduu yeesho, whatever qualification he holds, maybe doon ha noqotee, do you think inay suurtagal ay tahay ninkan jabalka ah ee buurta ah ee aan la dhaqaajin karin ee professorkan hortaagan in wax kasta lagu shuban karo? Ma kula tahay? Ma kula tahay inuu noqon karo an empty vessel, weel maran oo wixii doon lagu ridan karo inuu noqon karo? Macquul maaha. Maxaa ninka kan waxaa ka dhex guuxay caqiida ka dhex guuxaysa. Qofka markay caqiidadu ay ka dhex guuxdana wixiisu qadiman karaa. Dadka muslimiintana weligood markii muntadayaadka la isugu yimaado iyo maxaafisha xiwaariga ah, dialogue-ga meesha uu ka dhacayo ee lala hadlay dadkaana muslimiinta ahayn, dad waxay xujadooda sheegan kara, diintooda difaaci kara. Jacfar ibn Abi Taalib baa hadlaya, wuxuu yihi: "Ayuha almalik, boqorow, idhagayso, Najaashi haddaad tahay, kunnaa qowman ahla jaahiliya, shalay baan jaahiliye ahay, na'kulu lmaytata, baktigaan cuni jirnay, wanaati alfawaaxisha, xumidaanu la iman jirnay, wanusii'u aljiwaara, dariskaan wax u dhimi jirnay, aan markaa aanu dhibaato gaarsiin jirnay, waya'kulu alqawiyu mina aldaciif, keenna awoodda lehna wuxuu madaxa kaga fadhiisan jiray oo xaqiisa duudsiin jiray kan daciifkaa tabarta daran. Kunna kadalika calaa dalika, saasaanu ahayn ilaa rasuulka Nebiga sal Alla alay wasalam Maxamed uu yimid. Rasuul baa inoo yimid, nacrifu nasabah, abtirsiimihiisa aanu naqaan, wa amaanatah, amaanadiisa aanu naqaan, wa diinah aanu naqaan, wa cafaafa aanu naqaan, wuxuu galo oo godo aanu naqaan. Markaas wuxuu ina yidhi: "War xumida faraha kala baxa, war Ilaahay keliya un caabuda, war dariska wanaajiya, war been ha sheegina, war dadka ha dhicina, war dhiigga ha daadinina, war maxaarimta ilaaliya." Intaa markuu ina yidhi kadib inaga waa rumayn. Arag, waxaa la joogaa mowqifka kan waa mowqifkii gilgilay Annajaashi, gilgilay, waa mowqifkii noocan maa ka yaabiye wey. Bal arag ghulaamkii markii uu hor istaaga isaguna ninkii meliga ahaa oo uu kala hadlay Ilahi subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa, wax kala ma ahayn ninkii raahibka uu habeen iyo maalin saa u weydaaran jiray. Marka uu ka tagay ninka saaxirkaa falaanful ka wada, intii lagu qufay buu meesha la soo istaagay. Qofka mu'minka ah markuu iimaan uu ka dhex guuxayo, cid ka akaan kartahay markaa malaha. Bal aduu arag, badanaa waxaan xiiseeyaa meelaha dooduhu ay ka dhacaan, ama Christian iyo Muslim ha wada hadleen, amaba Muslim iyo nin Jewish ha wada hadleen, meesha doonto ha noqoto, ama mid atheist ama mid Muslima, bal meelaha lagu dooday arag. Waxaad arkaysaa qof Muslima oo aqoontiisa diineed 20% la dhihi karo, wax badan aan u kala saarnayn, laakiin keliya wuxuu xoogga saaray hal qeyb oo markaa la xiriirta. Wuxuu xoogga saaray Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa, xoogga wuxuu saaray monotheism, waxdaaniyada Ilahi subxana wa tacaala, xoogga wuxuu saaray in yaro oo discrepancies and contradictions, isburino yar ee kutubtooda ku jira uu soo xifdiyey. Qofku waxaad arkaysaa nin culus oo ah dadka farta lagu tilmaamay great authors ah, wax qora ee caalamka laga yaqaan buu hor istaagaya, laba iyo saddex aayad buu tuuraya, kii waxaad arkaysaa khalkhalay baad arkaysaa. War diinka kan Ilaahay cajaa'ib buu leeyahay, laakiin raggii diinka kan la hinqan lahaa ee la qomi lahaa ee dadka la hor istaagi lahaa ee baatilka markaa ku burburin lahaa, dadkii baa maqan. Waxaa maqan da'yartii bahasha la istaagi lahayd baa maqan. Waana ayaan darro in adiga lagu soo adeegsado, lagu adeegsado Islaamka inaad weerar ku noqotid, halkii la rabay inaad Islaamka aad u noqotid qalcad aan la soo jibaaxi karin ee qofkii isku daya inuu agteeda uu soo maro saa u duudiyo. Halkii aad ka noqon lahayd baa adiga marka lagu adeegsada. Halka dhibku ka yimi waa maxay? Cilmiga sharciga. Waxaan rabaa marka mar kale inaan ku baraarujiyo. Waxaan mar walbaba jeclahay dhalinyarada inaan kala hadlo.
War aqoonta markay taagantahay, aqoon baan hadda idhi, mana kala saarin, mana kala shaandhay, aqoon baan idhi. Aqoontu markiiba labay u qaybsamaysaa. Dadku waxay u qaybiyaan oo yidhahdaan aqoon waxaa jirta iyadoo secular ah ee maadi ah, iyo mid iyadu waxaa jirta religious ah ee diini ah. Tan maadiga waxaan u naqaan wax alla wixii adduunyadan la xiriira ee engineering, medicine, adiga different disciplines, adigu magacow intay doonto ha gaartay. Marka diin laga hadlayna waxaan u naqaanaa un keliya fiqigii, usuul fiqigii, balaaqadii, wixii la aqrin lahaa, maaragtay, tafsiirkii iyo xadiidkii iyo sida loo sharxi lahaa. Haddaba ogow, labadaasu ma kala haraan, labadaasu ma kala haraan. Waxaa ayaan darro ah in aan arko nin Muslim ah ee PhD holder ah oo dhakhtar ah oo markaa full isagu dhakhtar ah ee intaasoo soo maray, ama inaan arkay nin injineer ah oo intaasoo abxaatha, intaasoo researches leh, ama inaan arkay nin Muslima oo great scientist, laakiin aanan aqoon maxaa xalaala, maxaa xaaraam, aanan aqoon markuu safro salaada waa la gaabiya, waa laysku daray, aanan aqoon axkaam alxaji, aanan aqoon salaada waxay ku burto iyo waxa ay ku toosto, aanan aqoon buriyaasha salaada maxay tahay, aanan aqoon markuu shakiyo sida sujuudu sahwi loogu kabi lahaa. Anuu marka su-aashaan isweydiinaya waxay tahay: war intaasoo sanaan buug waday, jaamicadda jaamicad bay ii dhiibtay, kalaasba kalaas buu ii dhiibay, baxsiba baxsi kaleu ii dhiibay, midba mid marba meel baan fadhiistaa, anoo cumrigaygu meesha uu gaarsiisan yahay aan ku dul ciroobay wax la leeyahay cilmi, dadkuna ay ii haystaan in aqoon-yahan inaan ahay, baan waxaana maanta garan karin Ilaahay anoo soo hor istaagay wixii aan ku caabudi lahaa. Cilmiga marka muxuu ii taraya? Yani marka waxaan dhihi karaa dadka sidaas oo kalea waa ignorant. Dadka lagu magacaabo field waxay ku jiraan category educated inay yihiin dad wax yaqaan, laakiin dadka ignorant wey. Maxaa yeelay jahli ka daran ma laha qofka inuu Ilahay subxana wa tacaala garan waayo. Ilahay iguma cadaabayo maxaa engineer u noqon weyda, dhakhtar maxaad u noqon weyday, maxaa geography u baran weyday. Ilahay iguma cadaabay, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala maxaa jiritaanka Ilaahay u garan weyda waa lagu cadaabaya. Walidaalika nabiga muxuu yidhi xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim, qofku marka iilka saa loo dhigo, markiiba markii ducadu ay dhacdo, "Allahuma thabitu bilqowli thaabit", maxaa baa loogu duceeya? Ilaah qofka kan ku toosi kelimadda saxda. Markiiba labada malag markay yimaadaan su'aalaa nagu bilaabanaya. Su'aaluhu maxay noqonayaan? Man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk. Su'aalahaasaa nagu bilaabanaya. Su'aalahaasu marka qofka mu'minka ah ee isagu u tabaabushaystay ee u diyaar garoobay, haddana ogow, su'aaluhu waa su'aalo imtixaan qiskiisa la helay oo kale wey. Ilaan haddaanu sheegayna su'aalahana la weydiin doono. Nebiga inoo sheegay, nin kasta moobilada maskaxday ku xaraysanta, su'aalo la yaqaan wey. Soo ma ahayn marka su'aal imtixaanka marka la qisho ee ardayga cheating uu sameeyo inuu markiiba iskaga hadaaqa, soo ma ahayn jawaabtii inuu sheego? Qofka mu'minka ah ee as'iladaasu qalbigiisa ay degtay, ajwibadeeda sidii loogaga jawaabi laha ay degtay, markii wuxuu leeyahay: "Rabbii Allah wanabiyi Muxamed, diinkayga waa Islaam." Jawaabtuu soo tufaya. Ka munaafiqan wuxuu leeyahay: "Ah, laa adri, ma garanayo, ma garanayo, dadka wax sheeg sheegi jira anuu ma ogi," ilaa marka dhab lala dhaco. Haddaba ninka kan interviewga la weydiiyey ma noqonin maxaa kan u baran weyday, laakiin cilmiga kan ee maadiga ah, maxaa yeelay Ilaahay isaga yidhi: "Wastacmarakum fiiha", adduunyadan isagaa meesha idin keenay. Inaan ka gaabina waa khalad, oo bimacnaa qofka inuu yaqaano guriguu degi lahaa, suu u dhisan lahaa, markuu xanuunsado jirkiisa suu u daweyn lahaa, ummadda sida loo hagi lahaa, geografigii dhulalka si u kala qaybsiin inuu yaqaano, taariikhda ummadaha inuu yaqaan waa daruuri, inuu shay walba inuu geologiyada dhulka maxaa hoos yaalo, nicmaha Ilahi subxana wa inuu qofka u yaqaan, in la helo dad mutakhasisiina in la helo. Laakiin waxaa la rabaa intii Ilahay aad ku caabudaya aad keentid. Waxaan dhowr jeer aan sheegay tajaarubta ay dadku ku dhaqmaan. Tajrubada aad ii cajabisay waxa weeye tajrubada aan kusoo arkay Malaysia, kusoo arkay oo Malaysia. Tajrubada waa maxay? Adigu dadka ahlu diinka ah, dadna waxaa la leeyahay takhasuskiin waa diini, dadna waxaa leeyahay maadi baa tihi, oo ah wixii culumtii kale baranaya. Kuwa maadiga baranaya waxay ku khasban yihiin horta inay bartaan Qur-aanka, sida loo aqriyo, sida loo tukado, sida loo soomo, sida loo salaado. Waxaa la barayaa markuu guursanayo isagoon qaadan shahaado lagu magacaabo kursus kahwiinaan bay dhahaan. Waxaa la barayaa siduu u guursan lahaa, axkaamtii baa la barayaa, sida wax loo furo, siday wax kaga furmaan, cidda tirsigii intii baa la barayaa. Xataa hadduu maalis uu kaga jiro ilmaha, sida xafaayadda lagaga bedelo, sida caanaha lagu qaso, wixii oo dhan baa la baraya. Isagoo diyaar garaysan baa la keenaya. Kii kalaa loo imanaya isagu markaa culumta sharciga yaqiin, culumta sharciga soo ma yaqaan, luqadii ummadda uu kula hadli lahaa, Ee dadka aad ugu sheegi lahayd diinka ee ah ha noqoto midii kale Ingiliishka ahayd. Waxaa la barayaa oo kale basic maxaa ah, xisaabtii basekeeda la barayaa, waxaa la barayaa culuum walba basekeeda la baraya qofkii oo dhisan markii, laakiin takhasuskiisa majorka ah waa diinka, intii maadigana uu hayaa. Ka kale takhasuskiisa majorka ah waa tii qaybtii maadiga aan u bixinay, laakiin intii diintana uu hayaa. Qof waxaa kuu soo baxa muslima mutakaamil. Marka ay timaado marka su'aalo waaweyn ee la xiriira adduunyada iyo maadiga la xiriirana, culummadan baa u taagan, laakiin waa nin yaqaan si u tukan lahaa, u soomi lahaa, u xajiyi lahaa, axkaamta u gudan lahaa. Marka ay taagan tahay culumta diinigaana, qolyo buusaad Islaam la dhahaa meesha fadhiya, iyagaa fatwooda, laakiin niman jaahiliina maaha. Way yaqaanaan adduunyada suu u shaqeeyo, suu IT-ga u isticmaali lahaa, suu dadka communication ula samayn lahaa u yaqaan. Waxaan u baahannahay umma sidaas oo kale. Qofka markuu sidaa uu noqdo waa qof iimaankiisa diyaarsan wey. Iimaanka laguma diyaariyo muxaadaraad tira badan laguma diyaariyo, oo iimaanka laguma diyaariyo maanta in iswacdinin keliya laguma diyaariyo. Maxaa yeele wacdigu waa shay iska oral motivation wey. Waxaa laga yaabaa in yar lagu kiciyo, xoogaa yar noocan ma dareenkaaga uu kaco, laakiin 2 daqiiqo kadib bini aadamku halmaan badan yahay. Bini aadamku halmaan, albaabka markaan ka baxo wixii oo dhan way masaxmayaan. Hadda waxaa laga yaabaa hadda haddaad i weydiisaan shalay maxaan ka wada hadlayna inaan xusuusan karin, wuu masaxmayaa. Laakiin waxaanan masaxmaynin shayga practically loo qabtay oo qofka uu la falgalay ee uu shaygii ku shaqeeyey, qofka ma halmaamayo. Hadda arag bal nin walba, nin kastoo inaga naga mid yihi gaari buu kaxeeyaa. Inta gaariga kaxaysa theory baa ka horreeyey. Theorygii inta tadbiiqa aad u haysid, meeshan lama geli kara, inta one way weeye iyo bidixdaa kaa leh, midigtaa kaa leh, waad xusuustaa, ficil ahaan baad u samaysa. Laakiin haddii buugga lagu hordhigo oo lagu soo hordhigo mar kale, theoryga ma xusuusan kartid. Haddaba muxaadaraadku waa theory, conferenceska waa theory, symposiumka iyo walqabani waa theory, waxaan meesha aanu ka sheegin waa theory. Maxaa falgal ah? Waxaa ah in markaa qofka uu la noolaado. Walidaalika waxay dhahaan maanta dadka culimmada ugu waaweyn, ama ha noqdeen dadka xaggaa ka soo islaamay westiga, meesha dana ka soo islaamay, waxyaabaha Ilaahay uu ku islaamay wax kale maaha, waxay la yaabeen cajaa'ibta Qur-aankan uu leeyahay. Innagu waan iska aqrinaa Qur-aanka kale. Waxaa laga yaabaa maanta in aniga laga soo buuxiyo anoo ardaya, in laga soo buuxiyo kale Qur-aanka, aayaddan aayaddan way diiday, aayaddan Qur-aanka wuxuu yidhi Qur-aan intaas maalmoodaan ku abuurnay, laakiin tantan bay burinaysa, inta bushiga laynoo sheegay. Laakiin iyagu waxay aqrinayaan cajaa'ibta Qur-aanka uu leeyahay: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'a فأخرج به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. آيات markaad aqris markiiba say inoo waday waxay na geysay meel geology baa nala geeyey, dhulka hoostiisa lana geeyey, waxaa nala geeyey biology baa nala geeyey, dhirtii ablaablayteeda nala geeyey, bini aadamkii muuqaaladiisa lana geeyey, buuraha iyo muuqaalada lana geeray. Ilaahay subxaana wa tacala aakhirka wuxuu yidhi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa uun addoommadiisa markay taagan tahay kuwa culimmada. Culimmadee laga hadlaya? Cilmigee laga hadlaya? Waxaa laga hadlayaa waa cilmiga qofka Ilaahay subxaana wa tacaala baqdin ku bixin kara. Wayna noo imaan doontaa alaayaat alkowniya. Haddaba cilmiga ahmiyaddaasuu leeyahay. Walidaalika waana sababta keentay inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhaahdo: man salaka طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Qofkii haya ama raaca ama ku dul socda waddo oo cilmi uu ku raadinayo, qofka isaga Ilaahay baa gacanta qabanaya, waddadii jannada ku gaari lahaa baa la gaarsiinaya. Ilan waddada jannada waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Hadda dadka tulaab alcilmiga ah, ma waxaa jira malaa'ig albaabada inoo taagan? Markuu nasku uu leeyahay ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha radan bidaalib alcilmi, waxay garbaha u gogashaa dadka cilmiga baranaya. Ma malaa'ig baa naga soo horbaxda? Malaa'igtu way jirtaa, innaga nooma muuqata, nacam, innaga ma arki karna. Laakiin waxaa lagu tilmaamayaa ilan cilmigu wuxuu ku yidhi Ilaahay ka baq, cilmigu wuxuu ku yidhi war sunnada nebiga ilaali, cilmigu wuxuu ku yidhi aayaddan waa sidan, ayaddan cadamadan bay leedahay, koonkan sidan buu u samaysan yahay. Cilmiga marka wuxuu keenay maalin maalinta ka dambaysa inuu iimaankayga u ziyaado, korna uu kaco, markaa meeshii rabe aan gaaro. Qodobka ugu horreeya aan tilmaamayo markay taagan tahay talab alcilmi. Qodobka labaad aan u gudbiyay wuxuu yihi iimaanka maxaa kordhiya? Qiraa'atu alqur'aani wa tadabburuhu, qur-aanka oo la aqriyo aadna loogu kuurgalo. Soomaali haddaan nahay, Ilaahay wuxuu noogu nicmeeyey Qur'aan, laynona sheegi maayo, alxamdulilah. Ummadaha kale waxaa laga yaabaa intii waddamada aanu joognay umaynaan muuqan, laakiin marka meelahaan usoo qaxnay Oo la arkay masjid walbaba taraawiixda cidda ka saaraysay inuu Soomaali u yahay, kan Qur-aanka aqrinaya inuu Soomaali yahay, marka la isugu tago world competitions, meelaha lagu tartamay, ninka soo baxay inuu Soomaali yahay, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaali marka la arkay, alxamdulilah, waa nicmo Ilaahay wey. Laakiin mid baa lainagaga baahan yahay, waxaa lainagaga baahan yahay Qur-aanka kanu Carabi buu kusoo dego, Ilaahay baa la doortay, macaani buu xambaarsan yahay, lama fahmi karo ilaa in la barta mooyaane. Walilahi alxamd, maantana culimmadana way noo facilitated wey, waa laynoo fududeeyey. Inta meeshaad rogtid ba intaasoo tafsiir baad arkaysaa, mid dheer iyo mid gaaban, midaad lahjadiis fahmi kartid iyo mid marka ay kaa qarsoomi kartaba, wax kasta waa lagu sameeyey. Luqaad kala duwana maanta waa lagu sameeyey. Qur'aanku marka qofka macaanidiisa dhuuxa ee tadabbur ku sameeya, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Aayadaha maxay muujinayaan? Qur-aanka waxaa lainaga baahan yahay in loo sii hoos loogu sii dhaadhaco. Halka kan waa bad, badduna markaad dul istaagtid waxaa laga yaabaa laba malaayo kalluun oo dul sabaynaysa inaad aragtid, laakiin down at the deep at the bottom of the water, hoos marka loo sii dhaadhaco, waxaa ku jira pearls, waxaa ku jira diamondkii, waxaa ku jira precious things, waxyaabaha cajaa'ib leh baa ku jira, luulkii baa jira, marjaankii baa jira, cajaa'ib oo dhan hoos bay taal. Qur-aanka kan marka la aqrinayo waxaan la mid nahay dad dul taagan on the surface of the ocean, badda dusheeda qof iska dabaalanaya oo kale tahay, just floating. Laakiin marka macaanidiisa la dhuuxo oo aan niro, war aayadda maxaa meeshan lagu sheegay oo tan kale xiriir ula leedahay? Hadda waxaaba laga hadlayay wax kale laga hadlayay, ومن الجبال baaba lalahaay, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Maxay meeshan u timid? Culumaa shaqa siisay, shaqa ka howlgashay oo shaqo ka dhigatay, wax kale aanan qaban. Waxaa jira aayado fara badan, kutub badan oo milaak التأويل, kuwa kale waxaa jira الأساليب القرآن, kuwa waxaa jira مناسبات القرآن, kuwa waxaa jira علاقات الآيات بعضها بعض, waxaa jira بيان القرآن, waxaa jira فهم معانيه, waxaa jira waxaas oo dhan. Maxaa meesha loo sameeyey? Waxaa la rabaa macaanida in la baxo. Walidaalika in qofku Qur-aanka uu aqriyo macnihiisa aanu fahamsanayna khatartay keenaysa. Walidaalika waxaad arkaysaa in lagu leeyahay, sheekhow, waxaa Qur-aan lagu aqrinayaa, ma aragtay hebel oo xanuunsan, hebel ma tukada, ma tukado, see Qur-aan ugu aqrinaya, maba tukada. Waxaa lagu keenayaa gabadh iyadoo aan xijaabsanayn, xijaabba aan wadan, waxaa leeyahay gabadhan Qur-aan baa lagu aqrinaya. Ilaahay isagaaba وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Qofka kan hurbuuba ka qaadaya, ilan aayadda lagu dul aqrinaya waa maxay? يدنين عليهن من جلابيبهن. Aayadda lagu dul aqrinaya waa maxay? ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين. Waa xujadii baaba kugu soo dil oogaya. Hadduu qofka kan maanta ahaan lahaa qof luqada Carabiga fahmaya, macaanida fahmaya, oo lagu dul aqriya ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين, isna uu taariku salaad iyo waxaa laga yaabaa meeshaas inuuba qaracna uu markaa uu meeshii nafta ay kaga baxdo, hadduu macaanida uu fahmayo. Dadkii hore macaanida way fahmayeen Qur-aanka. Walidaalika markii uu yimid أحد الصحابة qabla islaami, intuusan islaamin ka hor, وهو الطفيل بن عمرو الدوسي, dardaaran baa la siiyey. Waxaa la yidhi, niyow dhegeyso, ninka Maxamed le waa nin dadka sixra, hadalkan heli og. Iyagu dabcan Qur-aan buu sheegaya, ma sheegay, laakiin waxay moodaan inuu nin aftahana yahay oo hadalka yaqaan sida dadka markaa loogu duubsado. Iniyo waxaan kugala talinaya, haddaad meesha tagtid, ninka isaga dhegtaada ha maahin, ha dhegaysanin, dhagax xiro. Wuxuu yidhi, anoo laygu xiran nambaradaa ku xiran oo bacdaa ku xiran baan soo galay Maka. Kadib waxaan suuf baan soo qaatay oo markaas labada dhagood gashay. Waxaan diidaya, buu yidhi, inaad maqlo waxa la sheegay. Kadib waxaan hor Tufaylo, adigu weligaa nin waxaa lahay caqli leh, gabyaa ah, murtida imaansada yaqaan, gabayga iyo geeraarka yaqaan, suugaanta Carbeed yaqaan, hadal iyo aftahnimo lagaga dambeeyo, nin saas baad ahayd. Luqada Carabiga markay taagan tahay poem and prose, hadduu gabay noqon lahaa iyo hadduu mathal noqon lahaa, nin odayaa taho lagaga dambeeyo. Ma maanta ma waxaad kala garan weyday Nebi Maxamed ama Maxamed buu isagu leeyahay waxa uu sheegay inay sax yihiin, wax qaldan yihiin? Way nambarada lagugu xiranaya, bal dhagahaaga fur. Dhagihii baan furay buu yidhi. Kadib baa Nebiga u yimi sala Allahu alayhi wasalam, markaasuu igu dul aqriyay aayada Qur-aanka. Markiiba jirkiisu u qamaan dhacooday, isagoo dhan baa gariir soo galay, wuu isbedelay. Markii waxaan yaqiinsaday buu yidhi, waxaa kan ee uu aqrinaya Nebi Maxamed inuusan ahayn wax isaga xaggii. Maxaa yeele hadday Carabi taagan tahay, cid igaga leh ma lahan, hadal markay taagan tahay cid iga aftahansan ma leh buu yidhi. Laakiin hadalkan uu Nebi Maxamed uu leeyahay مش من عنده buu yidhi, maaha nin Carab maaha. Arag dadkii hore marka way fahamsanaayeen macaanida luqada Carabiga, way fahamsanaayeen. Maxaa Abu Taalib loogu kari waayey laa ilaaha ila Allahu dheh, qul Yaa cam kalima marun yidhaah dheh kelimad oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan doodo, aan idhaahdo Ilaahay wuxuu ku dhintay adeerkay iimaanku ku dhintay, wuu diiday. Maxaa yeele wuxuu og yahay laa ilaaha ila Allah macnaheedu inay tahay laa ilaaha markuu yidhaahdo mid la caabudo, mid la baryo, mid ma aragtay loo sujuudo, mid loo rukuuco, mid loo gowraco, mid dastuur laga qaato, mid qawaaniin laga qaato inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Isagaa la baryaa, isagaa loo sujuudaa, isagaa loo rukuucaa, isagaa shardi laga xirtaa, isagaa loo gowracaa, isagaa dastuur laga qaata inay tahay og yahay. Aanay ahayn keliya kelimad yaro afka laga yidhahdo iska dhihi lahaa. Ilan kelimadu hadday tahay laa ilaha ila Allahu, it doesn't cost him that much, dhib kuma aha, uu dhihi kara, qof kasta iska dhihi kara. Laakiin kelimaddan waxaa la rabaa waxay leedahay implications, waxay leedahay muqtadayaat, waxay leedahay miro dhal bay leedahay, miraa meesha ka soo baxay, mirahaasu marka ka didaya. Maxaa u diiday? Luqada Carabiga fahamsay. Marka waa ayaan darra marka innagoo dad muslimiina oo bimacnaa aqrinayna yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqaba'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir, annagoo aqrinayna aayadahaas in maanta qabyaaladu ina dilato. Adduunkana marka laga hadlaya yaa ugu xifdi badan yidhaha Soomaali baa number one ah, oo yaa ugu qur-aan badan Soomaali baa number one ah, oo Carabta qur-aanka kusoo degay baa isdhiibay oo yidhi cid markaa la tartami kartaay male markay xifdi taaganta. Iyadoo saa ay tahay oo ninka ugu yar jallaad khamiis markuu aqrinayo ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa la aqrinayo, ayaa maanta waxaa leeyahay cudurka ummaddaa dishay dilay ee maanta meesha dhigay waa qabyaalad. Aayadda haddaan fahmi lahayn macnaha ma dhihi lahayn. In maanta la yidhaahdo noocan maa dad baa islaayay oo isdilay, iyadoo Ilaahi subxaana wa tacaala uu reebayo, iyadoo nebigu leh ina dimaa'akum amwaalakum acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada. Wardadoo dhiigagiinna, wardadoo damqadkiinna, wardadoo xoolihiinna, wardadoo idinkoo dhan intaasoo dhan waa iska caagan tihiin oo waa shay reeban. Sida dhulka aad joogtaan u caagan yahay, sida bisha aad ku jirtaan u caagan tahay, sida mawsimka iyo xilliga aad ku jirtaan u caagan yahay, sida dhiiggaan loo daadin kara. Iyadoo xadiidaas ay muuqato haddana waxaad arkaysaa kuwii hul isku wadaad arkaysa. Qofku waxaad arkaysaa qur-aanka wada oo jallaadkiisa noocan ma aqrinayo, xaafidkii ayaa wax soo maray, waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo uu hadal uu ku tuuro, waxaa laga yaaba ayaduu dul maray inay tahay laa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayt. Idan qur-aanku inuu carabka uu saaraado, laakiin falkeena aan u dhaadhicin khatartiisuu leeyahy. Walidalika waxay leeyihiin waruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuhu. Waxaa badan qof qur-aanka aqrinaya, qur-aankana uu lacnadayo. Qur-aankii uu aqrinaya qofkii wax ka cod fiican ma laha, qiraa'aadkii uu ku aqrinaya shad iyo mad wax dhaafaya ma laha, axkaamu tajwiid wuu sugaya. Laakiin ducadii dadkii hore waxay ahaan jirtay allaahuma laa tajcalnaa miman yuqiimuuna xuruufah wayudayicuuna xuduudah. Ilah ha naga dhigin dadka markay qur-aanka aqrinayaan xuruuftiisa un toosiya, markay sohdimahiisa iyo xuduuddiisa taagan tahana dayc. Ilah ha naga dhigin. Waxaa lagu ducaysan jiray Ilahay ha naga dhigin dadka markay qur-aanka aqrinayaan keliya ku mashquulo un alfaada, laakiin xalaashiisa iyo xaaraamtiisa aanan kala saarin, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa aan u kala saarnayn, amarkiisa iyo nahyigiisa aan u kala saarnayn. Ducooyinka lagu ducaysay ka mid tahay. Idan qur-aanka macaanidiisa oo la dhuco waa muhiim. Hadda waxaa bilowday fi alcaalam alislaami baraamij lagu magacaabo tadabbur, kutub la qoray hadda atadabbur oo ah contemplation, reflection, qur-aanka in marka loo kuurgalo macnihiisa la dhuuxo. Hadda iyadoo waxaa baxa Carabi ku baxa, iyadoo Ingiliish ku baxa, buwaag baa laga qoray, koorsooyin baa la bixin. Waxaa la ogaaday halka ay iintu ay amaba noocan ma nuqsaantu ay kaga jirto dadka muslimiinta inay tahay qur-aanka macnihiisa inaan la fahmin. Ilan qur-aanka haddii macnihiisa la fahmi lahaa cajaa'ibtiisu leeyahay. Qur-aankan Ilahi wuxuu low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah. Haddaan buur kusoo duldejin lahay qur-aanka kan lagu soo dejin lahaa, buurtii baa kala daadan lahayd. Yani bimacnaa ijlaalka qur-aanka Ilaahay ay u qabto. Laakiin innaga markay taagan tahay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara, fahiya kalxijaara waina min alxijaara lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbatu min khashyati illah wama Allah bigaafil cama tacmaluun. Laakiin innaga qulubtan intay ingegtay oo ay qallashay oo iyadoo dhan ay gurtay oo biyo waxba aanan ugu hayn ayaa waxaa laga maanta wax kasta haddii lagu aqriyo waxba nama gelaya. Qur-aanka markaasuu le war dhagax ayaan loo gafin, maxaa yeele dhagxaanta waxaa ku jira dhagxaan iyagu markay saa u dildilaacaan biyo ay ka soo burqanayaan. Webiyo waxaa jira biyo ay la dureerayaan, kuwa in loo gafa maaha, laakiin waa aadanaha isagu markaa halkaa ku guray ee dharay ee engegay ee qalalay, waxba aanay gelaynin, dhagaxiisu uu noqday ama qalbigiisu uu noqdo kalxajar. Idan qur-aanka tadabbur buu u baahan yahay.
Waxaa kaloo idiin raacinaya qur'aan Allahi jala wacala. Si kasta uu noqdo, xataa haddaadan macnihiisa aadan fahmaynin, qof qur'aan aqriyay ma qabo, qof qur'aan aqriyey humuum ma arko, qof qur'aan aqriyay murug isma arkaan. Wax walbana Ilahi subxaana wa tacala xallinaya. Dadkii innaga diinta ina soo baray welina nool, Ilahi subxaana wa tacala ha barakeeye. Ummadda qur'aankaasi ku dawan jiray. Waxaan tirada badan iyo hadalladan tirada badan iyo waxaan dadku ay wadaan oo dhan uma geli jirin, qur'aankaasa lagu dawoon jiray. Maantana waxaad moodaa dadkii qur'aankii in noocan ma aanay xataa waxba arkin. Meelaha qaarkood waxaad maqlaysaa tafsiir unbaa la aqrinaya, meelaha qaarkood waxaad maqlaysaa qur'aan leh. Ama waxaa laga qofka marka uu xanuunsado, markuu soo galay intaasoo jiirooni oo dhakhtarkan uu maro oo kan maro, Itaaliya la geeyo, Turkiya laga soo celiyo, oo Malaysia la geeyo, Hindiya la geeyo, marka dambe waa laga soo quustay. Qur'aanka marka aanu la raadinayna de qur'aan yaqiintiisu halkaa kaa taagan tahay, macno weyn markaa ma samaynayo agtaada. Halkaa marka alqur'aan alkariim ahmiyadiisu le kitaabu anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaabi, ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa kale ee iimaanka kordhiya, kobciya, nafaqeeya waxaa ka mid ah asmaa ullahi wa sifaatuhu. Ilahay magacyadu isku sheegay, tilmaamooyin uu isku sheegay. Magacyada qur'aankay ku qoran yihiin, tilmaamooyinkaana ay ku qoran yihiin fi sunna. Ilahi subxaana wa tacala isagaas magac tilmaamo, magac isagaa sheegay jalla wacala, magacyadu sheegay kala duwan, tilmaamooyin uu isku sheegay. Manhaju salafi wuxuu yahay magacyadaa sida ay tahay in loo daayo, sifooyinka Ilahi subxaana wa tacaala sida ay tahay in loo sugo, iyadoo aan la qaloocinayn, iyadoo aan la leexinayn, iyadoo aan la weecinayn, iyadoo aan la shaqatirayn, iyadoo la barabixinayn, iyadoo aan la aasayn, sida ay tahay in loo daayo wey. Muruuha kamaa jaa suulahi Ibn Taymiya raxmatullah caleyh, waa sideeda. Laakiin hal qodob baa innaga naga maqan. Waxaa naga maqan ma ujeeddada aan ka leeyahay inaan asmaa inaan sugo asmaa ullahi wa sifaati oo aan kan yarna u dhigo, anna aan isku khasbo manhaj aan ka dhigo. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada waxay tahay miraha meesha ka soo baxaya markaan sugo in Allaha samiic, sifat samci, marka Ilahi subxaana wa tacala u sugo, miraha meesha ka soo baxo, Ilaahay way la socdaa. Saa darteed carabkayga waa inu kontaroolaa, dad ma xamanayo, dad ma liidayo, hadal ma godayo, xumin lama imanayo, namiima lama imanayo, laba madaxa isma gelinayo, carabkaygu ilaashay. In Allaha samiic, Ilahay waa maqlaya. Haddana markaan basiiraadahay, Ilahi subxaana wa tacala waa arkaya. Markaan gacanteyda iyo adinkayga markaan adeegsanayo, markaan wax isdabamarinayo, markaan jeebka waxaan lii ogolay inaan ku ridanayo, markii aan wax isdhaafinayo, markaan khalwoonayo, markii gacanteeda meel xaraam aadaysa, in Allaha basiir. Samarada meesha ka imanaysa waa maxay? In Allaha markaan sugayo Ilahi subxaana wa tacaala inuu shadiidu lciqaabi inuu yahay, oo aan sugayo sifada ah Ilahi subxana wa tacala ciqaabkiisa inuu daran yahay, oo Ilahay uu yahay bilquwati almatiin, markaan sugayo waxay tahay haddaan khalad galo inuu Ilahi subxaana wa tacaala meesha la doono imarsiin karo, iga awood badan yahay. Ujeeddada marka loo sugay macnaheeda maaha in la tamtameeyo keliya maaha, amaba asmaada Ilahay maantana in lagu luuqay keliya maaha. Bilmunaasaba 99kan innaga noo qoran keliya maaha, asmaada Ilahay intaa way ka badan yihiin jalla wacala, magacyada u sheegay, bal kuwan inoo qoran qaar baaban ku jirinba oo aan qaarkood markaa maba ansixinba. In marka macnaha qofka markuu aqriyo in Allaha ra'uufun bicibaad, Ilahay addoommadiisa u turaa, qofka inuu dareemo Ilahay subxana wa taala turistiisa arag si Ilahay noogu turay. Maanta waxaa laga yaabaa midkeen inuu saaka soo toosay aaminan fii sirbi, iyadoo wax dhibaato aanay jirin. Kii yaraa uu wadaa dhib ma laha, islaamtu waa sideedii, odaygu waa sidiisii, awlaaddu waa sidoodii, minus kuma jirtid, akaunkaagu waa sidiisii, gaarigaaga lama xadin, wax kaa banjaray ma laha, beertaada isku aadan tahay, safar baad soo gashay, safar baad soo gashay. Qofka marka uu yidhaahdo war intaan oo dhan yaa kusoo mariyey jalla wacala, Ilaah waa ra'uuf, Ilaah waa raxiim, Ilaah waa latiif, in Allaha latiifun bicibaadi. Macaanida waxaa la rabaa in ay jacaylkaaga uu ziyaado Ilahay u qabtid. Maxaa yeelay waxaa noogu filan markuu leeyahay Ibnu Bataal meesha khayrka ah ee hidaayada ah ee saan oo kale aan u joogno, innaga ismaynaan keenin, Ilahi subxana wa tacala waana keenay jalla wacala. Intaa uu qofku inuu ogaado fadhigan maanta aanu fadhino iyo meeshaan anigu aan fadhiyo, anigu isma keenin, awooddeeda iraadadeeda kelima haddaanu Ilahi subxana wa tacala hanuunka ila doonin, idinna Ilahi subxana wa tacala idila doonin. Waa asaaska meesha ay tahay. Qodobkan waa qodob iyo ahmiyadiisa leh, iimaankana kordhiyo. Waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid ah aliimaanka, waxaa kordhiya in aad loogu kuurgalo siirada nabiga sala Allahu alay wasalam. Nabiga Maxamed sala Allahu alay wasalam siiradiisu waxay fasirtay qur-aankay fasirtay. Qof siiro akhristay tafsiir qur-aanka waa maqla. Nacam, innagu waanu jecelnahay marka sheeko la sheegayo, laakiin sheekadaas maaha sheeke xariir maaha. Waxaa laga hadlaya, cidda laga hadlaya waa qaa'id.
Wuxuu yidhi ninkii westernka ahaa, wuxuu yidhi 100 nin baan u turjumay buu yidhi, laakiin ha ila yaabin buu yidhi, you my reader, ninkayga buugiga, ninkaaga buugiga aqrinaya, hala yaabin buu yidhi, 100-kaa nin ee aan ku magacaabay nimanka dadkii ugu waaweynaa, greatest men in the world, oo taariikhdu soo saartay, inaan Nabi Maxamed baa top ah, number one, inaan haddii hala yaabin buu yidhi. Maxaa yeelay siiradiisa cajaa'ib baan ku arkay buu yidhi. Kii gaalka ahaa baa la yaabay. Nin kaloo George uu dhaho, hadalladiisa waxaa ka mid wuxuu yidhi: caalamku maanta mashaakilkiisa meel la kala geeye ma laha, وهو بحاجة إلى محمد ليحل لها مشاكلها وهو يحتسي القهوة. Waxaan u baahnayn buu yidhi Nabi Maxamed inuu maanta u soo baxo oo problemska maanta adduunyada ka jira uu xalliyo, isagoo meeshiis ka fadhiyo koob qaxwa saa u kabanaya inuu xalliyo. Bimacnaa waa maxay? Nabiga sal alla alay wasalam kelmad uu yidhaahdaa waxaa ku xallismay intaas. Waxay kaloo taariikhda isweydiiyaan oo leeyihiin maanta dowlad marka la samaynayo, si ay dowladaasu ay iyadu u noqoto mid dhidibada ah, xadaara leh oo miradhal leh oo ilbaxnimo leh oo civilization leh, taariikhda saan ognahay markay ugu yaran tahay 100, 200 oo sano, 300 oo sano bay ay wax alla wixii xadaara caalamka aad ku aragtaan ay ku dhisantay. Nebiga Maxamed sal alay slam rubuc qarn, quarter of a century, oo ah 24 sano ilaa 25 sano buu caalamka oo dhan laga bilaabo meesha ilaa aqsa ashar, ilaa siin, ilaa meesha ugu fog baa caalamka lagu bedelay. Ninka bedelaya waa hal nin, wuxuu ku bedelaya waa hal dastuur, wuxuu wax ku bedelaya waa one revelation, wuxuu ku bedelaya waa hal kelimado oo laa ilaaha illa Allah, wuxuu ku bedelaya hal hadaf wey. Qofka marka qofka intaa arkay inuu maanta uu ka fadilo buug kale ama wax kale uu ku mashquula maaha. Waxaanaad og tihiin dadka waxaa bada reshaping ku sameeya qofka fakarkiisa hadduu noqon lahaa, habdhaqankiisa hadduu noqon lahaa, the way he behaves hadduu noqon lahaa, waxay doonta ha noqoto, waxaa ku bedeli kara siirada Nabiga sal alla alay wasalam. Marka siirada Nabiga ha kuu noqoto buug sida novelada loo aqriyo amaba kutubta yare jawaabka aan ugu sidano ama qawaamiista kelmadda markay nagu istaagto aan ku baarno oo kale. Siiradaanu saa u noqday: Nabiga muxuu ka yidhi? Muxuu halkan ka sameeyey? Muxuu waxaan sameeyey? Waxay dhahaan the most following to the details, qofka aad ugu raacraacista badnaa sunnada Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa Ibn Cumar radi Allahu canhu ardaa. Meel buu maraya, wuxuu leeyahay halkan buu fariistay. Oo maxaa ku fariistay Ibn Cumar? Nabigaa fariistay. Meel buu istaagay sidii loo socdo xajkii. Maxaa ku istaajiyey? Nebigaa istaagay sala Allahu calayh wasalam. Oo maxaa saasoo nebigaa sameeyey? Qofka sidaas oo kale ee la noolaada, waxaana shaki ku jirin in uu ku soo biyo shubmi doono qowlkii Nabiga sal alla alay wasalam: almaru maca man eesh? Maca man axab. Qofku qofkuu jeclaadu la jiri doona. Anuu Nabiga iga dhigtay, isagaan jeclahay sal Allah alay wasalam. Suu wax cuni lahaa, suu wax cuni jiraan u cunaya, suu wax u cabbi jiraan u cabaya, suu u fariisan jiraan u fariisanaya, halkuu fariisaan fariisanaya, suu u tukadaan u tukanaya. Aakhirkana haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajri igaga dhigi doona in sha Allahu inaan Nabiga sal alla alay wasalam muraafaqoodo. Siirada Nabiga sal waxayna baraysaa in waxay nagaga jawaabaysaa thousands of questions, intaasoo kun oo su'aala madaxa noogaga jira, noogaga buuxay. Su'aasha aan jeclahay mar walba inaan ku soo celiyo marka dadka la joogo waxay tahay, waxay isweydiin lahay maanta waxaan ka hadlaynaa Islam that's giant and huge, Islam cajaa'ibtiisa intaa la eg, Islaamku waa Islaamku waa Islaamku. Maanta haddii maxaasintiisa laga hadlo lama qiyaasi karo. Waxaa noo qiray dadkana muslimiinta ahay. Haddana waxaan isweydiin lahay why ay u dhacday maanta dadka maanta adduunyada ugu liitay inay yihiin dadka muslimiinta ah? Why ay u dhacday maanta meel kastoo la milicsado, kanaal walba oo la galo, joornaal walba oo la rogo, Facebook walba oo la taabto, bar walba bulsho la dhex galo, maxaa loo arkaa? Muslim baa la gowracay, muslim baa la dilay, kun baa la qaxiyey, milyoon baa noqotay, dagaal sokeeya bilowda muslim. Why marka aan joornaalka aan rogo aan u arkaa marka ay taagan tahay unemployment rate, markay taagan tahay bataalada, shaqa la'aanta markay taagan tahay, muslimiinta ugu badan, dumarka la qabsado muslimiinta ugu badan, kuwa la dhibaateeya muslimiinta ugu badan, cidda dhibaataysan gabadha muslimadda ah, maanta dhan mushkiladda muslim, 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 muslim. Ilahi subxaana wa tacaala fi lqur'aan alkariim وأنتم مركو إلهي سبحانه وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Idinkaa sarreeya haddaad mu'miniin tihiin. Huwa samaakum almuslimiina qabl min qablu fi hada, magaciina muslim baa la yidhahda hore iyo gadaalba, taasaa ladinku magaca aad buu u weyn, laakiin haddana waxaad dareemaysaa. Laakiin qofka siirada Nabiga sal alla alay slam u kuurgala, hal dhacda keliyaan soo qaadanayna, in badanna aan sheegnay, waa dhacdadii iyadu ahayd markii Uxud la joogay. Uxud Nabiga sal alla alay wasalam dagaalkii baa la gaaray. Markiiba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo military oo degdega. Markiiba Nabiga sal wuxuu galay tabaabshaysi buu galay.
As any military arrangements, sida markii dagaal markuu dhacayo wax la ilaaliyo, la diyaarinayo, nebiga markii wuxuu yidhi kaalaya. Markii wuxuu sameeyey dagaalku marka front line-kana dad baa gelaya, rear back gadaalna dad baa gelaya, the two wings flocks ay dhahaanna dad baa gelaya, waa la kala istaajinaya. Markiiba nin saxaabi uu soo qabtay, wuxuu yidhi adigii 50 nin buurtan dhakadeeda iga istaaga. Jabalkii la magac baxay fi taariikhi jabal eesh xusuusiyi muxuu ahaa? Jabal ar dhamaystir hadde, Jabal Arumaa. Siirada u baahantihi, darsi silsila loo baahan. Jabalkaasuu dul fariisiyay nabiga sal slam. Wuxuu yidhi, wuu la hadla, wuxuu yidhi dhegaysta, haddaad aragtaan buu yidhi, dagaalkaan gelaynaa, ciidan baan ushahaynaa. Dabcan dagaalku waa black and white, ama adaa libta leh ama waa lagaa leeyahay. Wuxuu yidhi dagaalka markaan galno haddaad aragtaan iyadoo layna legday oo laynaga awood badiyey oo korarka layna jaray oo dhiiggu saa noogaga daadanayo, ama extracrating, dabcan waa tafsiirka oo nebiga exactly kelmadda saa ma dhihin, laakiin tafsiirka meesha ka soo dhacay, laakiin hadalkiisa waxaa ka mid ah haddaad aragtaan haadda iyadoona dul xoomanayso oo madaxina saa u miranaysa, haddaad aragtaan meeshiina kama soo dhaqaaqi kartaan. Soo hada cad maaha? Yani macna waa maxay? No matter what way situation, meeshuu doona ha gaaro, meeshiina kama soo dhaqaaqi kartaan. Haddaan ku idhahda niyahow ama microfonka ha ii shaqeeyo yaan ii shaqeynayo, biyaha iga dhimaado, xagga ha ii soo dhaafin, anaa isku filan, haddaan ku idhahdo inaad bimacna cala meeshuna ay tahay meel kahraba iyo koronto ay tahay, haddaad soo geshid oo korontada kugu dhegto, adaa meesha isdhiga wey. Nebigu wuxuu yidhi wax kastoo dhac war meeshaa fadhi, meeshaan laga soo dhaadhicay. Hadalkaa markuu dhacay kadib dabcan dagaalkii baa bilowday. Dagaalku dabcan mar walba wuxuu leeyahay laba kaan biyuu leeyahay. Qaybtiisa koowaad muslimiinta dabcan iyagaa libti lahaa, markii way ka gaarsiiyeen. Markay arkeen dadkii kor saaraa ee buurta saaraa ee iyagu shiishlayaasha ahaa, rumaa ee wax shiishayay, markay arkeen in muslimiintu ay gacan sarreeyaan bay waxay yidhahdeen wax khalaas, gaaladii waa laga adkaaday, hadda waxaa la qaybsanaya xoolahoodii baa la qaybsanaya, na dhaadhiciya. Qaa'idkii baa markiiba qayladhaan ku dhufto, wuxuu yidhi war ha dhaqaaqina. Idi xusuusiya nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi no matter what, meeshay doonta ha gaarteen, meeshiina ha ka dhaqaaqina. Nebigaa saas ina yidhi. Lama dhegaysano, hal markii waa la daatay. Markii la daatay kadib Khaalid Waliid oo weli aan muslim ahayn baa ka faa'iidaystay, gadaal buu ka soo qora tegey. Marka intii meesha saaranayd uu u dhameeyey, halkaana waa ti hor loo soo dhalay. Waxaa meesha ka yimid jabkii ugu weynaa, dhirbaaxyatii ugu kululayd ee jeesh muslima la siiyo. Halkaa waxaa ku shahiiday cadad aad u tira badan. Bal nebiga sal alla alay wasalam waa tan madaxiisa la dhaawacay, waa tan dhooshaas nebiga sal lla slam la jebiyey, waa tan dhiigga uu dhulka ka ilaalinaya uu leeyahay Ilaah qoomkayga u naxariiso, waa tan dadkoo dhan ay wada qaxeen oo la wada orday, firdad, nin walba cagaha ku kadiyay as fast as legs could carry, cid joogtay markaa ma leh. Talxa ibn Cubaydillaah markuu leeyahay Abubakar waa inoo iman doontaa, hada yowmu Talxa, waa maalinkii Talxa oo meesha uu sugnaaday, keligii uu taagan yahay, 12 kaloo mubaarasa ku baaba'ay, keliya soo haray. Nabigana uu leeyahay halumu halumu, war ii soo laabtay, ii soo laabtay, cid dhegaysaysaan lahay. Macrakadu sidee bay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay guul ay nimankii kale hooyeen iyo jab ku yimid dadkii muslimiinta ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dagaal uu dhaco, niman analystaad jornaalada iyo idaacada ku arkaysaan, waa la taxliiliyey, qur-aankaa taxliiliyey fi suurat Ali Cimraan. Ilahay marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, dabcan su-aasha imanaysa waxay tahay, marka iyagu qaar baa isweydiiyey, muslimiin baan nahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu gargaari waayo, maxaana loogu qaban waayo dadka? Kow waxaa ka horreeya su-aalaha Ilaahay subxaana wa tacaala bayna cashiyatin wa duxaaha yaanan dhihin, kun fayakuun buu u dhexeeya amarkiisa. Isagoo fowqa sabci samawaatin jooga buu wuxuu dhihi karaa waan baabi'iyey, intaas horta ku filan. Laakiin Ilahay ma dhihin. Horta wuxuu ku yidhi adaan ku rabaa inaad meesha liyabluwakum ayukum axsanu camala liyabluwa bacdukum bibacd وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموه فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منه ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. أيضا صنوح اللي هرت إليك قال كدب waxaa loogaga jawaabayaa su-aashii maxaa maanta jabkan keenay? Jabkan waxaa keenay waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala horta ballan buu idinka qaaday ahayd haddaad Ilaahay u hoggaansantaan inuu Ilaahay guusha idin siinayo. Laakiin markii aad ballantii Ilaahay ka baxdeen oo ah inaad khilaafteen Nebiga sal Alla alay wasalam, hadalku idin meesha taagnaada taagnaan weydeen. Labo, markii adduunyo jacayl uu idin galay oo ah sababta aad buurta kaga soo dhacdhacdeen ay ahayd xoolihii baa hadda la qaybsanaya ka gaara. Markii qaarkiin ay dhegaysan waayeen awaamirta la bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala libtii aad mudateen oo xaq aad u lahaydeen oo idin mudnayd, awlawiyada aad u lahaydeen baa Ilaahay intuu idinka xayuubiyey, idinka qaada, dadka kale sii, idinna halkaa idinku burburiyey. Markaasuu Qur-aanku wuxuu leeyahay: walaqad sadaqakum Allah wacdah id taxusuunahu biidnih xata ida fashiltum وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنه ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل عظيم إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم إلى آياتها صدق وحي كهلا وحليه إلهي الرب إذين شاقي Ballantii Ilaahay inay kagama bixin oo Ilaahay ma guub yeelin, ma baajiyen oo meeshaydii bay taal ballanta. Laakiin markii Ilaahay adduunyo idin tusiyey, idinna aad kala qubateen oo isqabateen, qaarkiinna hunguri uu soo galo, hunguri eryasha iyo meesha ay soo gashay buu Ilaahay uma sarafakum canhum liyabtaliikum, wuu idinkala laabtay Ilahay si uu Ilahay subxana wa tacala idin imtixaano. Aayad mar kale haddana wayna aadaysa, waxay leedahay: awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allah calaa kulli shayin qadiir. Dhibkii meesha ka yimid idinka u sababo. Markiiba waxaa ku imanaya su'aala: dadkanu saxaabay ahaayeen qaarkood baa la yidhi Qur'aan waa Qur'aan soconay. Saxaabada marka laga hadlayo waa Qur'aan soconay, waa ahlu janno. Waxaa ku jira raggii tobanka jannada lagu bishaariyey qaar ka mida meesha jooga. Waxaa jooga raggii waaweynaa baa jooga, Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga. Waxaa jooga jiilkii ugu horreeyey aan ku faanno oo marka la leeyahay ummadda ha lagu dayo, dadkii lagu dayan lahaa baa meesha jooga. Nebigii baa jooga, above all, waxaasoo dhan ka soo tagay, nebigii baa jooga sal Alla alay wasalam. At the same time, iyadoo waxaasoo dhan ay jirin, despite all, ayaa waxaa la yidhi waa laidin jebiyey, waadna aqbalaysaa. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay: dadku kale maxay geysteen? What type of fault ay sameeyeen? Qaladkoodu muxuu ahaa? Yacni qaladkan ay ku mutaysteen in libta inta lagala laabto dad kale inta la siiyo, iyagana markaa faraha laga kawiyo oo meesha la dhig, muxuu ahaa? Hal qalad buu ahaa bis, oo ah Nebiga yidhi: meeshaan istaaga, ha ka soo tegin, don't abandon, ha ka soo tegin. Inta meeshuun bay ka soo tageen. Waxaa la siiyey darsi unforgettable ah oo weligii la halmaami karin oo taariikhda ku qoran oo habeen maalin la aqriyay oo Suurat Alcimraan marka lasoo gaara la aqrinayo, suwar kale lagu aqrinayo, taariikhda meel kaga qoran. Darsi wuxuu noqday lama ilaabaan, ilaa yowm alqiyaamati socduu noqday, innagana darsi inoo noqday. Waa hal qalad keliya. Dib u soo laaba marka alcaalam alislaami u soo laaba. Imisaa tukata? Inta soonta? Inta xijaabka xirata? Dastuurka Ilaahay ma lagu dhaqmaa? Yaa uga rishwo iyo laaluush badan? Yaa uga kufsi badan? Yaa isdabamarin badan? Dagaal sokeeyo halkuu ka jira? Qabyaaladu halkay ka jirtaa? Bal adigu xadith can dalika walaa xaraj. Waxaan rabaa, I want you to just list it down. Bal arag inta khalad ee meesha ka jira. Waxaan rabaa marka 3 minutes ka yar baan waxaan rabaa nin walba farta markaa saa ugu soo taagay hal khalad ee dadka muslimiinta leeyihiin inuu sheego, kadibna saa loo gudba. Ninka bilaaba, saa loo gudubtaa raba. Anaa bilaabaya marka. Qaladka ugu horreeya waa dastuurka Ilahay laga tegay. Qaladka labaad, haye. Ka saddexaad, haye. Salaadoo laga tagay. Qaladka afaraad, baaraka Allahu fiikum. Xijaabka laga tagay. Qaladka shanaad, haye. Laaluushka. Lixaad, ya midnimo la'aan oo dadku kala quban. Qaladka kale, ribada. Qaladka kale, qaladka kale, qaladka kale. Nin walba qaladku hal mar kor ha u dhaho, mid ku dino inta doona ha noqoto. Waxaasoo dhan aad tirinaysaan. Marka do we deserve really, ma mutaysanaa marka muslimiin ahaan in Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro? Ma mutaysanaa in dadka aanu ishayn inaanu ka sarrayno? Ma mutaysanaa? Ma mutaysanaa in aanu noqono dadkii muslimiinta la sheegay? Idan marka naciibu zamanana walcaybu fiina. Annaga malaha kale farkufiiq baanu ku jirna, waxaasaa khaldan baan len, laakiin innaga khaldan wey.
Halkaa marka la ogaado, waxaa kuu soo baxaya siirada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inay aad iyo aad muhiim u tahay. Kasoo gudub, waxaa kaloo u gudbaynaa qodobka kale ee la xiriira in siiradii dadkii salafka hadihi umma, dadkii hore ee saxaabada ahaa ridwaanullahi calayhim. Qur-aanka waxaa ku qoran: laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fi quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Qur-aanka waxaa ku qoran dadka Ilaahay raadi buu ka noqday. Question, su-aasha ugu horreysa marka imanaysa waxay tahay: war nin anigoo kale ah ee bini aadama ee raashinka sidaan u cunaya, waxaan cabbacabayo, baahida aniga igu beegan ee taranka ah isagana ku beegan ku beeran, hurdadan u baahanay u baahan, aniga ila mid ee nebiga wuxuu leeyahay: man araada an yandura ilaa rajulin min ahli aljannati yamshi cala alardi falyandur ilaa Talxata. War qofkii raba inuu arko, indhaha la raaco nin ahlu janno ah ee ardada dusheeda ku soconaya adduunyadan oo la joogo, waa kaa, ayuu nebigu leeyahay. Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay markuu aqriyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan. Mu'miniinta waxaa ku jira rag ballantii ay Ilaahay la galeen ka run sheegay, qaarna tage, kuwa kalena hadday sugayaan oo kii bay ugu jiraan marka leeyahay. Markaasuu intuu nin reemiyi intuu istaagay: yaa Rasuul Allah, dadkaasi ma noo sheegi kartaa? Waxaa istaagaya Talxa oo laba go' saa u huwan oo laba go' cagaaran huban. Markaasuu nebiga le: waa kaa. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay: muxuu yahay ama waa maxay wax ninka kan isagoo adduunyada jooga la yidhahda waxaad ku jirtaa liiska 10-ka jannada looga bishaaray? Waa maxay sirta ka dambaysa in la yidhaahdo Abubakr isagoo nool waa ahlu janna, ama in la yidhaahdo low wuzina iimaanu Abi Bakrin biiimaani alummati kulliha larajaxa biha, ama larajaxa bi bikafati dalika, bikafati iimaanihi? Haddii iimaanka Abubakar kafad la saari lahaa, ummadda dhanna iimaankooda kafad la saari lahaa, iimaanka Abubakar baa rajaxsanaan lahaa. In la yidhaahdo Abu Cumar Khataab radi Allahu canhu hadduu waddo maro, shaydaankana waddo kale u daydaydaaya, iskuma maqiiqo halka uu marayo Abu Cumar bn Khataab. Maxaa keenay asraarta ka dambe? Dadka sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan dib ugu laabana taariikhdooda aan fahmo. Markii ay kuu soo baxdo marka Talxa ibn Cubaydillah oo nebiga sal ly slam maalinka hadda aanu ka sheekeynayna Uxud, oo dadka dhan ay ka kala yaaceen, markuu keligii uu sugnaanayo, oo fallaarta lasoo tuuro gacantiisa u dhigay, oo waranka lasoo tuuro isaga isku gudbayay, oo aanu aragnay ilaa heer gacantu ay shalal noqoto, paralyze ayay shaqaynayn, faruhu finish ay u noqdeen, oo jirkiisa ay isugu tageen intaasoo duriin la duray, waran lagu duray, oo fallaar markaa la dhex qaadsiiyey, oo markaa seef lala dhacay. Markaad aragtid Abubakar oo kule hada yowmu Talxa, markaad aragtid waad fahmaysaa ninkaasu darajadaas isugu gaarin wax sahlan, darajadaas kama iman. Markaad aragtid Abubakar oo xoolihiisa dhan bixinaya, yaa Rasuul Allah, wax walba sadaqa uu leeyahay. Markaad aragtid Cabdiraxmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf oo leeyahay wax alla wuxuu haya markaa bixinaya, laqad taaba Allahu cala almu'miniin, ama Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إلهي ده راضي buu ka noqday. Markaasa waxaa leeyahay Ilahay wuxuu yeelay jannaat tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, janna ay weligood ay ka bixin, dalika alfawz alcadiim. Maxaa lagu gaaray? Wax kale maaha. Walidalika Talxa loo soo galay isagoo maalin murugaysan. Maxaa la murugaysan tahay ya Talxa? Ma aladii jacalaka xasiinan? Wuxuu yihi: xoolahaygiibaa batay, waxaan ka yidhahda ma aqaan. Markaasuu ku bixinaya wadada Ilaahay. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam hebel maaragtay maanta liibaanta ayuu gaaray, Cuthmaan ibn Cafaan in la yidhaahdo liibaantii uu gaaray, Abubakr liibaantii uu gaaray. Dadka marka waxaa lainooga baahan yahay siiratu saxaaba ridwaan ullahi calayhim iyo salaf hadi marka la aqrinayo waxaan ku noqonaynaa dad iyagu haleeya. Laakiin unfortunately waxaa nasiib darro ah in maanta dadkeena da'yarta iskaba daaya, kuweena kuwa da'yarteena iska daaya, dadkeena waaweyn maanta inaan dadkaa la aqoonin. Waad arkaysid maalmaha waxa laisla wareegayay kelib yar oo kuwa la wareysanayo la weydiinayo ee maaragtay champion adduunka ka jira ee nimanka playerska la yaqaan ee caanka ah, nin walba u abtirinaya kooxda u ciyaaray iyo gameka u ciyaaray. Markay soo gaartay Xamse iyo markay soo gaartay iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Talxan, inuusan ka jawaabi karin. Halkaas ayaan darro maxaa le see. Marka maxaa laga filayaa nin maanta aanan aqoonin dadkii uu ku dayan lahaa, dadkii uu ka dhigan lahaa role model uu ka dhigan lahaa, dadku ku dabafayli haddaanan aqoonin? Waxaa tahay nin iska socda ee gaari iska kaxeynaya, GPS aanan haysan, waddada inaanan aqoon, diyaarad hawada iska maraysa, meesha kusii socota aanan aqoon.
Waxaad noqonaysaa qof iska socda un keliya, meeshii ka soo horbaxda ka tallaabaya, laakiin ma bad bay halkaa baad ku dhicin, ma haadaan baad ka dhici doontaa, meel kale ku dhicin, ma god baad geli doontaa, ma oga. Waana waxay ka mid tahay waxyaabaha halka cadowga nagala dagaalamo innaguna aan aqbalno. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, waxaa kaloo iyada loo baahan yahay in asbaabta keeni karta ziyaadat aliimaan waxaa ka mid ah mabda'a ah alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Qofka inta uu ku mashquulsan yahay dadka oo khayrka la fara, khayrka in la faro, khayrka la faro oo xumida laga reebo, iimaanka uu kordhaya. Intaadba dacwo u helanta, maxaa yeelay aday kugu xun tahay oo noocan ma adaa dhibsanaya inaad ummadda tira hala tukadaan tukan, ummadda inaad ku tira zaka bixiya aadan zaka bixin, ummadda inaad kala hasid wixii wanaagsan aada adiga la iman, aday ku dhibaysaa inaad dhahda ribada joojiya adigana haddana aadan la iman, khatarteeda. Marka qofka so long involved uu yahay, intuu lugaha kula jiro oo khayrka dadka u sheegay xumidana uu reebay, iimaanka uu kordhaya. Walidaalika ikhwaani, gabagabadii kelimadeeda waxay tahay, aakhir research la sameeyey in the USA, meelo kala duwan la sameeyey, dad baa innaga inagu mashquulsan oo wax naga qora. Maxaa yeelay waxaan nahay dad ummad manduuma ijtimaaciya oo qax ah ayaa waxay soo gashay Yurub Amerika soo gashay. Maanta waxaa la tilmaamaya ilaa about 30 million ka badan baa maalin maalin ka dambe dadkuna ma istaagin, mawjaadku hirar aadana ah oo saa usoo qubmay ayaa soo gelay. Dad baa marka projects iyo research naga sameeyo. Researchkooda waxaa soo baxay, waxay leeyihiin 32% da'yarta islaamka ku dhashay ee waalidiinta ay keeneen innagoo kale ah aan meelahan ku dhalno ama innaga aan keenay, waxaa la ogaadaa 32% dadka dugsiyada qur-aanka sabti xagga iyo la tarbiyay oo annaga aaminsanahay aan u sheegsheegnay in markay qaan gaaraan islaam aan shaqa ku lahayn. Iyagaa soo qoray. Waxay kaloo soo qoray 18% in wax idea ama wax hawiyad ah ama wax islaamka xiriir ilaahay wada. Waxay kaloo soo qoreen day after another, maalin maalinta ka dambaysa, rate-ka markay taagan tahay atheismka, ilaahay oo la difiro oo la diidana, in dadka muslimiinta aad u soo badanayaan. Intaa marka mas-uuliyadda iyada waxaa sugaysaa qof kasta ee muslima, maxaa yeelay dacwada islaamka waltakun minkum umma marka la leeyahay, umma umma marka la leeyahay, umma nin keliya maaha. Nebi Ibraahim umma lagu sheegay, ummadoo dad oo dhan, yani bimacnaa nin walbana min mowqic mas-uuliyadii uu ka dhaqaaqi karaa. Ninka odayga ah garaad iyo xikmad baa agtiisa taal iyo tajaarub uu soo arkay, waddo uu soo maray buu dadka uga sheegaya, kii caalimka, kii daaciga uu sheegaya, hooyadu meel bay ka hadli kartaa, kii akademiga meel buu ka hadli karaa, kii siyaasiga meel buu ka hadli karaa, parliamentarianka meel buu ka hadli karaa. Nin walba mowqic mas-uuliya. Adigu not necessarily dadka dhan mar inay isku wada rogaan dad wada wacdinaya, laakiin nin walba mas-uuliyaddaada. Waxaana laga yaabaa mas-uuliyadda ninka aan ama shaqada ku lahayn wacdi inuu aad iyo aad u gudan karo roolkiisa in ka badan inta wadaadka u gudan karo, maxaa yeelay marka loo dego maydaan alcamal hawshu way ka duwanta. Haddaba waxaasoo dhan mas-uuliyad baa naga saaran. Innagana iimaankeenna kordhaya, dadka aan la hadlaynana iimaankooda kordhaya, da'yartana u damqanayno ee mar walba aan ka hadlayno leenaha la gacan qabto, laga gaaro aanu leenahan, way badbaadayaan biidni illahi subxaana wa taala. Asal Allah rab alcarshi alcadiim an yunajiyana min kulli shar inahu jawaadun بر رؤوف رحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
جزا الله خيرا خير الجزاء شيخ دكتور Cali Maxamed Saalax, Allah ka abaalmariyo muxaadaradaas qayimka ah oo mufiidka ah oo cinwaankeedu uu ahaa muqadiyaat aliimaan.